Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay qiratay jabkii soo gaaray iyo xasuuqii ugu xumaa oo ku dhacay kooxda, iyada oo qaar ka tirsan amiirada kooxda Al-Shabaab nolosha lagu gubay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaalkii ugu dambeeyey ee laga sifeynaya dalka kooxda Al-Shabaab, isaga oo amray taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in aysan marnaba aysan dheg u dhigin siyaasiyiinta doonaya in ay dhabar jebiyaan kacdoonka ka socda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka iyo sababta ka dambeysa mooshinkaasi oo la ogaaday. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kaabiga u saaran yihiin magaalada Wabxo, iyadoo uu sii xoogeystay kacdoonkii ka socday dalka kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegay fariimaha hore ee dagaalka. Gobolka Gedo waxaa lagu qabtay baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la doonayay in lagu weeraro magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolkaasi. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay warqad ay ku qoran tahay luuqad jilicsan u dirtay Villa Soomaaliya, iyadoo oo warkan loo fasirtay in kooxda Al-Shabaab ay ka taagan tahay dagaalada ka socda dalka quus, waxaana loo fasiran karaa in ay Shabaab doonayaan wadahadal iyo sidoo kale inayba isku dhiibaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga laha saaxiibka wacan oo si dhow ula socda murtan. Waxaana ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Ilaysow.
Aan ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa markii u horreysay waxay ka hadleen dagaaladii maanta dhacay iyo xasuuqa loo geystay. Waxaana ognahay in dagaalkii maanta dhacay lagu qabtay nolosha laguna gubay ay qaar ka tirsan amiirada kooxda Al-Shabaab. Bal faahfaahin kooban naga sii.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday kocdaan xoogan oo markaasi lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoo inta badan meelaha ay dagaaladu ka socdeen ay kamid tahay gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Hirshabelle oo intiisa badan dagaalo xoogan ay ka socdeen. Maanta amiiro iyo weliba sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ayaa lagu qabtay gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay amiiro markaasi ciidamadu ay nolosha ku gubeen, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba arrintaasi ay cadho weyn ka dhalatay oo dowladda federaalka lagu eedeynayay in hanaankan markaasi ay u adeegsanayso meydadka ururka Al-Shabaab ay tahay mid markaasi keeni karta cadho xoogan oo shacbiga dhexdooda iyo weliba qabaa'ilada dhexdooda cadho ku abuuri karto. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab waxaad moodaa in ay qiranayaan ama si toosaba u qiranayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya in lagaga guuleystay, islamarkaana dhabarjab iyo weliba sidoo kaleeto jab aada u xoogan loogu geystay. Waxaadna inta badan arki kartaa goobihii inta badan ay ka talinayaan dhowr iyo tobanka sane u dambeysay in markaasi ciidamadu ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana haatan dowladdu ay guulo weyn ka gaadhay kacdoonkii ka curtay wadanka, iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamada iyo shacbiga ay xogaha si toosa iskula wadaagayaan, iyadoo waagii hore markaasi shacbigu ay ka cabsanayeen in ayaga dhexdooda ay isjaajuusaan, haddii qof xog uu siiyey ciidamadana markaasi lasoo raacayo ururka Al-Shabaab ay toogan jireen. Laakiin arrintaasi dowladdu waa ay ka gaashaamatay oo deegaan kastoo markaasi dowladdu ay weerar ku qaado si toosa ayaa looga ciribtiraya kooxaha nabadiidka. Taasi ayaana sahashay inay shacbigu ku kalsoonaadaan dowladda, islamarkaana ay garab siiyaan. Ururka Al-Shabaabna waa lagu jebiyaa la dhihi karaa furimaha hore ee dagaalka iyo weliba goob kastoo markaasi ciidamada iska hor imaanayaan.
Waa tahay, waxaad moodaa tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tagay fariimaha hore dagaalka in ciidamadu ay la soo baxeen dardar hor leh, ee lana leeyahay madaxweynuhu wuxuu dhig cusub ku shubay ciidamadii ku sugnaa jiidda hore. Ma is leedahay markan Al-Shabaab waxaa gaari doonta dharbaaxo kulul?
Dabcan hadda sida hordhac ay u qirteen, dharbaaxo xoogan ayaa gaadhay, wayna oga sii dari kartaa baan leeyahay. Marba madaxweynihii Jamhuuriyadda ama madaxweynihii dalkaba hadduu markaasi ku wareegayo furimaha hore ee dagaalka iyo weliba goobaha inta badan ay adkayd inay madaxda ugu sarreyso wadanka Soomaaliya ay ka degaan. Waxaan ogeyn madaxweynuhu inuu gaadhay deegaano ay ka mid tahay deegaanka Maxaasi, weliba sidoo kaleeto deegaano kaleeto markaasi ahaa khatar ama weligoodba aysan tegin madaxweyne Soomaaliyeed. Ilaa iyo 10-ka madaxweyne ee dalka soo maray mid tegay ma uusan jirin deegaanadaasi, waxayna dadkan deegaankani aada ugu soo dhaweeyeen, islamarkaana ay sheegeen inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dal Soomaaliya soo qabto oo deegaanadani soo gaadho. Taariikhda baal dahaba ayaad moodaa inuu madaxweynuhu ka galay marba hadduu tagay furmihii hore ee dagaalka iyo weliba goobihii laga xoreeyey kooxaha nabadiidka. Waxayna u muuqataa inay ciidamadu haatan ay carcar horle ay bilaabeen, iyadoo weliba haatan ciidamo aad u tira badan oo markaasi kolonyo ay ku wajahan yihiin deegamada Wabxo iyo weliba sidoo kale deegaano hoos dhaco, iyadoona ognahay degmadaasi inay markii saddexaad ururka Al-Shabaab u gacan gashay. Haddana madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jirto hagrasho ay wadaan maamulka deegaanadaasi iyo weliba sidoo kaleeto.
Maamulada gobolka ee Koonfur Galbeed andhehe Hirshabeelle iyo weliba sidoo kaleta madaxda Galmudug, oo ayagu deegaano khaasa markaasi oo madaxweynuhu uu carabaabay in markaasi ay gacan bidixinayaan, oo qabiilada qaarkood aad moodo in markaasi madaxdu ay si toosa ay u faragelinayaan hanaanka kacdoonka ka curtay halkaasi. Weliba sidoo kaleeto in madaxweynuhu haatan uu amray in madaxda maamul goboleedyadaasi ay u sinaadaan shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale deegaanada laga xoreynayo. Waxaad arkaysaa in deegaano markaasi caasimada u dhow laga tegayo, islamarkaana la aadayo kuwo aada u fogfog, taasi oo sababaysa markaasi in ururka Al-Shabaab halkaasi dhabarjabin ay ku sameeyaan ciidamada jamhuuriyadda iyo weliba sidoo kale ciidamada kacdoonka ka curta.
Waa tahay, kacdoonkii dalka ka socday hakad baa ku yimid, balse hadda waxaad moodaa in ay dardar xoogan ama uu dib u bilowday. Marka maxay tahay sababta ka dambeysa in uu qaato go-aankan adag madaxweynuhu, islamarkaana dagaalka dib loogu bilaabo?
Dabcan waxaan ognahay in madaxweynaha jamhuuriyadda weliba madaxda ugu sarreysa wadanka Soomaaliya inay isku dayeen in cunaqabataynta hubka wadanka laga qaado, iyadoo 2 beri un ka hor golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay ka fadhiisteen sidii ay uga doodi lahaayeen markaasi in wadanka Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado iyo weliba sidoo kalete in lagu sii hayo, iyadoo wadamo badan oo madaxweynuhu saaxiibo ka dhiganayay ay markii dambe u codeeyeen qaraarkaasi in wadanka Soomaaliya lagu sii hayo cunaqabataynta, bale weligoodba uu saaraado. Dowladdu markaasi waxay garwaaqsatay wixii ka dambeysay in geed gaaban iyo geed dheer bay u fuushay sida ururka Al-Shabaab ay u dabartiri lahay, isla markaana ay gebi ahaanba kooxaha xagjirinta iyo weliba sidoo kaleeto xoogan markaasi kusii badanaya gudaha wadanka Soomaaliya sidii loo ciribtiri lahaa. Waana arrinta keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tago furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana madaxda dalka uu ku booriyo sidii gebi ahaanba markaasi looga qayb qaadan lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waana midda keentay inuu mar labaad kacdoonku dib uga curto, islamarkaana haatan ciidamadu uu dhiig cusub oo fresh ah oo markaasi ay kula dagaalami karaan ururka Al-Shabaab iyo weliba niyad sanba ay u helaan. Waana haatan arrinta socota ee dhammaanba gobolada dalka, shanta maamul goboleed iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Banaadirba ay haatan yeelan doonaan shir degdega iyo weliba sidoo kaleeto kacdoon cusub oo madaxdu ay horseed u noqon doonaan.
Kale waxaa soo baxaysa in xildhibaanada qaar ay mooshin ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe. Haddaba muxuu yahay mooshinkan waqti xaadirkan ay kusoo aadiyeen, iyada oo madaxweynihii uu jiida hore ku sugan yahay, dagaalo wadanka ka socdaan?
Dabcan saan ognahayba, gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba islabada ku-xigeen waxay diyaarinayeen mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoo kulamo la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba sidoo kaleeto aqalka sare, sifa ay markaasi uga helaan cod aqlibiyadeed oo markaasi ay ku qaadi karaan, mooshin uga keeni karaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ogey ra-iisul wasaaraha in markaasi uu safar ku aadi lahaa wadanka Mareykanka gebi ahaanba la hakiyey, sababta la xidhiidhana ay ahayd in xildhibaanada golaha shacabka markaasi ay mooshin markaasi hordhaca ay u gudbiyeen gudoomiyaha golaha shacabka oo asagu arrintaasi dabada ka riixayay. Laakiin nasiib wanaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xisbiga Damul Jadiid waxa ay garwaaqsadeen in xilligan loo baahnayn in markaasi fawdo ay ku imaato dowladda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo haatan jiro wax ka yar 4 bilood in markaasi mooshin laga keeno arrintaasi ay ceeb weyn ku noqonayso dowladiisa. Waxaana maanta mooshin markaasi laga keenay gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba sidoo kaleeto ku-xigeenadiisa. Waxaana la arkaya xildhibaano aad u tiro badan oo markaasi kusii qulqulaya Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba dhammaanba markaasi hoteelada ay inta badan fadhiistaan madaxda dalka. Waxaana u muuqataa in gudoomiyaha golaha shacabka oo asagu markaasi jilaafato siyaasadeed u dhigaya ra-iisul wasaaraha in ay haatan dib ugu laabatay. Dhanka kaleeto waxaa iyadana si weyn loo hadalhayaa sababta markaasi keenaysa in gudoomiyaha golaha shacabka asagii oo markaasi mooshin ka wada ra-iisul wasaaraha in asagii ay dib ugu soo laabato, taasi laftirkeeda oo dadka qaar ay ku macneeyeen in markaasi gudoomiyaha golaha shacabka uu nabsi ka guranayay xisbiga Damul Jadiid iyo weliba sidoo kaleeto madaxda dalka. Waxaana la rajeynayaa in maalin dhow markaasi kala fadhiga ugu horeeya baarlamaanka iyo weliba sidoo kale kulanka baarlamaanka uu yeelanayo mooshinkaasi si deg deg ah markaasi loo ansixin doono loona meelmarin doono. Inta badan xildhibaanada dabada ka riixayana waxaa kamid ah xildhibaanada maamulkiisa ama maamulka gudoomiyaha uu kasoo jeedo Puntland iyo weliba sidoo kaleta Jubbaland, oo ayagu aan gebi ahaanba ku qanacsanayn hanaanka dowladnimo ee ka jira wadanka Soomaaliya.
Dhankaas iyo Galbahareen haddana adna waxaa la sheegayaa in la qabtay baabuur walxaa qarxa laga soo buuxiyey, kuwaasi ay kooxda Shabaab Dooneysay in ay ku weerarto magaalada Garbaharey.
Ilaysow, maalmihii ugu dambeysay maamulka gobolka Gedo waxay la daaladhacayeen culaysyo siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleeto dagaalo ay kula jiraan kooxaha argagixisada, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay ay dagaalo waaweyn oo lagula soo horjeedo ama lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ay ka dhaceen deegaanka Buurdhuubo iyo weliba sidoo kaleeto inta udhexayso magaalada Garbaharey iyo weliba magaalada ee markaasi Beled Xaawo. Si kastaba, maanta laamaha ammaanka ee gobolka Gedo ayaa waxay sameeyeen howlgallo ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada, waxaana la qabtay gawaari loo diyaariyey in lagu weeraro xarunta degmada iyo weliba sidoo kaleeto xarunta maamulka uu ku shaqeeyo. Si kastaba, qaraxyadan iyo weliba dadkii markaasi ka howlanaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada deegaanka ama gobolka Gedo, kuwaasi oo xidhiidh la lahayn maamulka Jubbaland oo iyada laftirkeeda ay siyaasad xoogan ay kala dhexayso. Maamulku wax wara oo faahfaahsan arrintaasi kama soo saarin, marka laga reebo in gawaaridaasi weliba walxaha qarxa ay ku qabteen gudaha magaalada Garbahaarey.
Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab waxay markii u horeysay warqad fariin jilicsan ay ku qorantahay u dirtay Villa Soomaaliya. Haddaba warqadaas maxaa ku qoray, maxayse tahay waqti xaadirkan warqadda ay Shabaab soo dirtay?
Aad iyo aad, horey waxaan ogeynay, Ilaysow, tan iyo intii kacdoonka uu ka hortay wadanka Soomaaliya inay soo baxayeen warar la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay ku kala jabeen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay laba kooxood markaasi ay kala noqdeen. Labadaasi kooxood oo kale ah koox markaasi kasoo jeedo koonfurta iyo weliba koox ayaguna kasoo jeedo gobolada waqooyi uu kamid yahay amiirka bukaanjiifka ee kooxdan ururka Al-Shabaab. Si kastaba, warqadan luuqada jilicsan ku qornayd waxay u muuqatay inay soo direen garabka markaasi koonfurta kasoo jeeda oo uu hogaaminayo Mahadkarta iyo weliba Sheekh Cali Dheere, oo ayagu deegaan ahaan deegaanada haatan inta badan dagaaladu ay ka socdaan kasoo jeedo. Waxaana u muuqataa in ay markaasi ku codsanayeen in ay madaxda ee dalka Soomaaliya ay la galaan wadahadal la xidhiidha sidii gebi ahaanbaa lagu soo afjari lahaa dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan horey ogeyn in qaar kamid a wadamada reer galbeedka iyo weliba wadamada saaxiibada dhowla ah wadanka Soomaaliya uu kamid yahay Qatar ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay wadahadal dhex dhigaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab xafiis looga furo wadanka Qatar.
Si kastaba, waayadii u dambeysay waxaa soo shaacbaxayay khilaafka u dhexeeya kooxda Al-Shabaab, iyagoo oo laba garab noqday, islamarkaana doonaya garabba midka kale inuu ka saaro dalka. Dhinaca kale, waxaa socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dharbaaxooyin kulul kala kulmayeen saacadihii u dambeeyey ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana fariimaha hore ee dagaalka ku sugan weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo dhiig cusub u siyaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayna war waxaan dal dibadan ka haynay oo aan halkan idin kusoo gudbinay. Tan iyo warkan kista xiga halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.